Sharaf yahay inaan kala qayb ka noqdo shaacinta ballanqaadka xisbiga ee doorashada toddobaad ee dalka, oo ah halkudhigeedu yahay Itoobiya oan dhisno qaran hormuud u noqda caalamka. Ballanqaadka xisbiga doorashada toddobaad maanta waxaan ku ballanqaadaynaa, anagoo aaminsan shaqooyin waaweyn iyo guulo waaweyn oo u dhexeeya labada doorasho, doorashadii lixaad ilaa doorashada tobnaad ay noo qarsoomeen, khibrado waayo aragnimo fara badan oo laga helay doorashada iyo qorshaha iyo himilooyinka xisbiga uu diyaariyey inaan ku gaarno yoolasha shacabka hiigsanayaan. Muddooyinkii u dhexeeyay labada doorasho, shaqooyinka waaweyn, gaar ahaan xagga amniga iyo wada noolaanshaha bulshada, xagga horumarka, gaar ahaan kaabayaasha asaasiga ah, shaqooyin ballaaran oo deegaankeena uu ku faani kara deegaankeena ka qabsoomay. Isbeddelkii deegaanka intii ka dambeysay labada doorasho, xisbiyadii ka dhisnaa deegaankeena muddadii isbeddelka dhacay waxay ahayn xisbiyadii dalka dhisnaa ee talada ayuu ahaa dabadhoon ama wax loo yaqaanay bahwadaag. Isbeddelkii doorashadii ka dambeysay dhacday, xisbigii aan shalay u ahayn dabadhoonka ama aan bannaanka ka taagnayn wuxuu xisbiga Barwaaqo Shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday inay talada qayb ka noqdaan. Waxaa isbeddelkii doorashada kadib markii xisbiga ku guulaystay Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed niqaamka siyaasadeed ee ugu sarreeyay taariikhda intay jireen inay noqdaan darajo ra-iisul wasaare ku-xigeen, xisbiga shalay banaanka joogeen ay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana madaxa xarunta guud ee xisbiga ayuu Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed u abaalmariyey. Wixii shalay bannaanka laga joogay, talooyin badan laga bannaanka lagu soo sheegi jiray, in maanta iyaga ay go'aamiyaan doorashadii lixaad kadib ay qabsantay. Isbeddelkaa siyaasadeed waxaa deegaankeena ka dhacay shaqooyin ballaaran oo dhinaca horumarka ah. Heer qaran deegaankeena waxaa lagu eegi jiray indho muraayad amniga ku aadan, laakiin labadaa doorasheed u dhexaysay mashaariic waaweyn, kuwa socday oo dhammaaday, kuwo waaweyn oo lagu qiyaastaa 10 bilyan ka badan baa deegaankeena ka qabsoomay. Waxaan ku rajo weynahay inaan nabadda sii xoojinno, shaqooyinkaan bilowna dhammaystirna, shacabkeenna xorriyadda ay heleen, amniga ay heleen, horumarka inaan sii wadno. Doorashada toddobaad waa xisbiga shacabka u ballanqaaday inay ka duwnaana doorashadii hore. Sidaa daraaddeed axsaabta siyaasadeed ee nala tartami waxaan ku boorinaynaa fursad dahabi ah oo ka duwan doorashadii hore inay si xora u tartamaan, tartan iyo iskaashi ay u diyaargaroobaan. Xubnaha xisbiga, hogaaminta xisbiga, taageerayaasha xisbiga, shacabweynaha deegaankan waxaan ka codsanay in la ilaaliya shuruucda doorashada si nabad ay ku dhacda. Gaar ahaan xubnaha xisbiga waxaan ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan doorasho ay nabad ku dhacda, xisbigeennu cod aqlabiyada ku guulaysta.